Iyadoo maanta guud ahaanba dalka ay ka bilaabantay ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa saaka gobolka Togdheer waxa uu ka mid ahaa gobollada sida weyn u muujiyey taageeradooda, waxaana ka mid ahaa murashaxiinta soo bandhigay cududooda taageero murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, astaanta codayntiisuna tahay gacan. Kumanaan ka mida taageerayaasha ayaa muujiyey taageeradooda ay u hayaan murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed, waxayna ku soo wareegeen boqolaal gaadiidkiisa ka mid ihii magaalada, iyagoona gabagabadii ku biyo shubtay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Markii ay soo dhammaatay khudbadaha murashaxiinta iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed waxa uu u mahad celiyey kumanaanka taageero ee saaka muujiyey cududooda taageero.
Magacaygu waa Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed, u sharaxan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Togdheer. Waxaan soo sharaxay ilaalinta sharciga iyo dastuurka iyo horumarinta waxyaalaha asaasiga, cadaaladda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan leh shacabka ah ee taageerayaasha ah ee isugu soo baxay khayriyadda maanta ee xisbiga UCID, gaar ahaana dadkaygii la socday ee shacabkii iyo taageerayaashii faraha badnaa ee ka yimi degmada Burco iyo hareeraheeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee ugu yimaadeen, isugu soo baxeen maanta. Waxaa muujiseen cududiinni iyo iskudubnidiinni ayaad muujiseen maanta. Waxayna rajaynaya biidnillahi kariim 31-ka May insha Allahu sidaa iyo si ka daran inaad isugu soo bixi doontaan maalinta codeynta oo aad sidaa u xoojisaan haddii Allah ka dhigo. Inaad sidaa maanta isugu soo baxdeen ee taageerada xoogga leh ee aad muujiseen aad u muujin doontaan 31-ka May insha Allah marka waqtigeeda gaadho, taasoo istaanteenu tahay shantaa baabaco, shantaa furood iyo baabacada, shantaa furood iyo baabacada iyo 31-ka May waa inoo ballantaas haddii Allah ka dhigo. Gaaran waxaan ugu mahad celinayaa dadkii faraha badnaa isugu soo baxay iyo guddoomiye Faysal oo wafdigii ballaadhneyd ee uu isagu waday ee nooga timi gobolka Maroodi Jeex ee maanta halkan kusoo casunnay, kusoo dhoweynay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.